Ka baktiyey hal maray xiran yihiin. Macnihii maantoo dhan, macnihii hal maraa wax la cunaa. 500 oo milyanaa ugu duugan guriga. Xoolaha isagoo fiirinaya uu ka dhimanaa, waa laga baktina, ma cunaysid adiga, way iska joogjoogaan. Hawiyaa imaanaya oo Shabaab mar ah, mar Salballaar ah, qaniimo, sakawaad, cashuur, kankan waay. Maalin hore annagaa nalaga soo qaaday, saas aa looga qaadanaa. Markaasaa waxaa maqle awkay yaf yafi cunug ku dhahay, war ninkaan aabihiis maxaa ku dhacay? Yaf yafi, mana waalna mana fayooba. Macnihii gurigiisa wuu imaanayaa, guriga wuu ka baxayaa, macnihi masaajidka wuu tagayaa, macnihi wuu tukanayaa, laakiin wuxuu tukanaya ma oga. Hadduu rabo yani wuu socsoconayaa, islaamihiisii macnihi wuu la dhaqmayaa, laakiin ma fayooba, because lacagtii uu duugay uu ka noolaan waayey, tiyaa go'go'day. Hee, bangina ma dhigin, hadda jidad kuma dhisin, dhulka kuma difaacin, hub kuma gedin. Oo macnihi dalka hub hadduu gadana, reer hebel geelidlow dabare iska celi, dabarow geelidlo iska celi, sida hadda garow jiidda iska celi. Hubka ay haystaan Soomaaliya fiiri, Afgooye keliya ma taqaanaa? Afgooyadan hadda Habar Gidirta isbaarada ay dhigato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma tahay, waysaan qabaa duur waay. Hubka yaalla Soomaaliya oo dhanaa lagu xorayn karaa, guryuu yaallaa. Ha, iyaga hadday isdagaalaan waxaa leedahay ma dowladaa isduqaynaya, laakiin ninka 750 kilomitr ka yimaaday oo AK-47ka tabcaanka la cararayo oo hadday saa u qabtaan ay gacanta ku kala jebin karaan, kulama dagaalayaan, way u daba nacmlaynayaan, way ka dambeeyaan, wayna ka cabsanayaan. That's the problem. Afgooye keliya uma soo qaadan, kulligood waay, waa isku mid, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Daraa dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Diinsoor, waad og tahay soomaan? Waayahay, maxay isku dhigeen? Hub aan la arigi, fiiri, hub aan la aragay la soo baxeen. Ma hubkaasi dowladda ku kaalmeeyaan? Wallahi hubkaas ma arkin. Hub waxaa lala soo baxay luubaantii Turkiga ka daran. War waxaan dhahay meesha Nagorno Karabakh miya, Armeniya iyo Azerbaijan miyaa isku dagaalaya? Anaaba waaba yaabayba waxaa la isku ridaayay markii WhatsAppka la iga shiday. Marka horta dhibkaasay qabaan. Marka waxaan kuu sheegay shan, saddexaan kuu sheegay. Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn, Digil iyo Mirifle. Waa maalqabeen aan bangi lahayn. Waa ciidan aan saraakiil lahayn. Maalin walba iyagaa la qaadaa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Kismaayo, kuwa laga dejiyey ee hubka laga dhigaayay, Axmed Madoobe macnihi hub ka dhigaayay shalay, iyagaa u badan 70%. Meesha loo la geeyey waa dhulkooda, haddana nin taabsadaa jooga. Kan soo qaaday waa kii dhulkoodii kala gooyey. Nasta digtoonow way ku fiican yihiin nin kale markuu yidha, lakiin iyagu nasta digtoonow iskama qaataan. This is their problem. Waa ciidan aan saraakiil lahayn. Ma kugu daraa? Waa qaran aan qorshe lahayn. Qaran weyin maxaa qaran lagu noqdaa? Dad iyo dhul. Dhulka ugu ballaaran iyagaa leh, ugu barwaaqo badan iyagaa leh, webiyaha iyo badaha la isku gooyey, kalluunka, cambaha, babayga, isbaandheeska, dhangalawowga, xataa abaarihii iyaga ayaa ma arkaysa loo baxsan jiray. Waad ogtihiin dabadheer dowladdii Soomaaliya hadday soo qaadaysay dadka waqooyi bari, waxaan dhihi lahaa dadka macnihii bariga waqooyi iyo macnihii Somaliland hadda loo yaqaano, hada baabuurtii lagu soo daabula YouTube-kay ku jirtaa, Dujuuma iyo Sablaale marka la dejinayo, meesha macnihii barwaaqada taallaa la keenay. Dowladnimadana waa inaad haysataa dhul, waa inaad haysataa finance, dhaqaale, dhulkii wax soo saarka, biyihii iyo webiyadii haddaa haysatidna Ilaahay ilan dalal waxaa jira lockdown ah, laakiin Ilaahay wuuba kuu gargaaray. Kalluunaan rabaa waa kan, mid webiyaan rabaa waa kan, mid ma arkayse baddaan rabaa waa kan, ma arkayse macnihii inaan wax dhoofiyaan rabaa waa kan, baddii waa kan. Laakiin wax qabsuu ku yidhi Ilaahay sooman. Ilaahay badihii uu kuu sameeyey, webiyadii uu kuu sameeyey, laakiin gacmahaaga wax ku qabsaa lagu yidhi. Adiga adduunka waa inaad dhaqaaqdaa, sunnaha ayaa sida ah, uma socotid. Kaamaan rabaa, dadkii oo dhan kaamay galeen, dadkii oo dhan kaarar, madaxdiiyaa kaarar isku dilaysa. 10 Kaaraan rabaa, shan Kaaraan rabaa. Qaarkood social media waxay ku caytamayaan kaararkiyaa laga gooyey. Kaararkii marka laga gooyey xataa annaga inayna soo caayaan, war anu kaar ma dhiibo mana qaadan weligey. Hadda ma fahmaysaa? Okay, waa qaran aan qorsho lahayn. Sabab lix gobol bay dhiseen. Lix gobol hadday dhiseen, xaggay ku dambeeyaan lixdaas gobol? Madoobe Nuun oo madaxweyne ka noqday aawey?
Iyagoo isagoo taaganay ka soo kala dureereen. Saddex gobol bay Bakiin yimaadeen Shariif Xasan, you know it. Waayahay, ma arkayse, waa dowlad aan aqoonsi lahayn. Haddana dowlad aan aqoonsi lahayn waay. Waxaan saas u leeyahay, Puntland maanta hal askari lama geeyo. Axmed Madoobaha meesha uu jooga xataa waa dhulka Digil iyo Mirifle, iska dhaaf adiga. Yacni waa dhulkan webiyada Digil iyo Mirifle majority ah iyo inta la degan. Waa xaqiiqada markaan u noqono. Yacni Puntland maantay iyo Somaliland waxa yacni stateyada ay qaataanna way qaataan, dowladda federaalku way ka qaataan. Ciidanka dalka u dhimanayana Digil Mirifle kowka, Digil aw Mirifle, dadkaasi ciidamo badan kama dhintaan, waxoodana way qaataan. Marka waa dowlad aan aqoonsi lahayn. Ciidan aan soo degsanaa dad la dhahayo, isbaaraan dhiganaya gurigaaga dad la dhahayo, waa ku maamulaa dad la dhahayo, iyagaa ka jira. Marka waa dowlad aan aqoonsi, maba la aqoonsanoba inay jiraan in kale. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, halkaasaan ku soo goynayaa ani. Marka waxaan leeyahay, Qoryooley dagaal ka socdaa. Horay waxaan idiin sheegay, iska joojiya dagaalka, faa'iida idin maahan. Haddaad diiddaan soomaan waa ku socotaan soomaan. Dagaalka waxaan qabaa inuu socdo oo ma arkayse aad islaysaan, labadii markaasi soo harta oo isjecel oo walaalo ah ayaanu tirsan doonnaa annaga. Ani kolley ra'yigaasaan qabaa. Ma arkayse, dadka isdaaya hadday diidaan waa la isku fasaxaa. Ra'yigaasi waa qabaa aniga xoogoo. Marka inaad u shaqaysaan in badan, aad islaysaan, baaba iska dhigtaan, marka aad kala daashaan waad ogolaan doontaan. Cabdisalaan waana soo wacday, waa ku soo wacnay, soo dhowow.
Yaa tahay?
Waa la fiican yahay, live aan ku jiraa. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi macalin, adiga waa markaan ku soo wacay baan xoogaa hawl baan lahaayoo gaarayo, bal iga dabagee. Maxaa toobinka yaana muxuu ahaa xaalmoog xaanso waa biyaa baa la yiri, yaana toobinka ka leexane.
Dagaal baa ka socda degmada Qoryooley. Waxaa isku dilaya niman Digil Mirifle ah, Garre iyo ma arkayse macnihii Jiido.
Waa Iyo Jiido.
Ha, marka dagaalka waa markii saddexaad oo haddana saakay la isku bilaabay 10-ka subaxnimo.
Waa ogahay.
Waa markii suuqa macnihii la furay ayay xabaddu bilaabatay. Suuqa beryaan wuu xirnaa. Marka dagaalkaasi ma dagaal la soo xawilay baa mise waa dagaal iskii u bilowday? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta maanta ilaa afar meelood baa dagaal ka socdaa, oo wuxuu dagaal ka socdaa shalay dagaal wuxuu ka socday meel Goldogob iyo muxuu ahaa Gaalkacyo meel koonfurteeda ah oo Goldogob iyo udhaxaysa iyo Gaalkacyo baa shalay dagaal ka socday. Maantana waa ka socdaa saan maqlay. Dhinacaana Ceelbuur iyo Dhuusamareeb meel u socday shalayna waa ka socday, maantana waa ka socdaa. Meel kalena waa la sheegaya dagaal baa ka socda isla Dhuusamareeba. Ilaa saddex meelood baa wararku igu soo gaarayaan. Tanna waa u jeedaayoo iyadana ayaa horena waa ka dhacay doraad, iyadoo qolo leeyahay annagaa qabsano, reer hebel baan ka qabsanayna waa ujeedaa Qoryooley. Maantana waa la socdaa inuu ka socdo. Marka waxa weeyaan hadda Dabaljadiid markay awooddooda dhacday, waxaan aaminsanahay inay dadkii hubkan iyada awal dadka shacabka gacanta u gelisay. Ninku dadna waa la siiyey, dadna dadka la siiya kasii gadanayaan. Ciidamaduna hadday baahdeen oo mushahaar waayeen, qoryaha waa iska iibsadaan. Marka meeshii la rabay in dadka shacabka hubka laga dhigo oo dowladdu ay qabato, sababtoo markaad adigu aa ka wadato, ninka kaa soo horjeedaana aa ka shacabkaana aa ka wato, keebaa la xukumaya? Waa kii xabadda ku horeeyay. Marka waxaa weeye waddanka dadkii qabiil qabiil baa la iskugu diray. Xasan wuxuu rabaa dadku inuu iskaga jeediyo, aan isaga la fiirin. Muxuu ahaa wax kalena maaha, wixii dembigana Ilaahay ha naga cafiya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waa arkaysa oo Abgaal dhexdiisa iyagana waa tii cagafyada la kala dhex marinayay. Marka dagaal qabiil iyo ummaddii dadkii kala celin lahaana ayagaba inay jaaris tahay bay aaminsan yihiin. Waxaan loo joogin bay ka hadlayaan. Maba ogaa dowladdu inay dowladdu horta maxay dowlad ku tahay? Aniga macallin oo adiga anigu markaan adigana aa ka wadato, aniguna aan aa ka wato, keeneebaa labadeena amar la siinaya? Marka waddankii hubkii baa faraha laga sii baxshay, waana loogu talagalay. Rasaastana ciidamadaaba gadanaya iyo AMISOM iyo kulli baa iibsanaya, shidaalka iyo rasaasta iyo wax walbaa la iibsanaya. Nimanka Al-Shabaabka waxay ku dagaalamayaan cirka kama keenaan, dowladday keenaan. Meel kale benefitka muxuu ahaa raashinka iyo rasaasta iyo meel kale ugama yimaado. Marka waddankan cid xukunta lama arko, wax xukuma lama yaqaano. Nimanka dowladdana jaanis bayba u arkaanba, maadaamaan xukunkoodu dadku u wada hogaansanayn. Waa anigu sidaan aaminsanahay weeye. Haddaan anigu horta muxuu ahaa qof shacaba baan ahay, khabiir xagga ciidanka xoogaa waa ku ahay, laakiin anigu hadda cidna ma xukun, ciidana kama tirsanin, laakiin khabiir ahaan baan anigu u odorosayaa. Waxa weeyaan labana kala adkaanayo Soomaaliya intuu hubku duurka ku jiro.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyadoo colaadahana ay jiraan ayaan dhoweyd wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya, dowladdii saasay sheegtay. Haddana Etoobiya ayuu isku dhiibayaa oo wuxuu leeyahay Addis Ababaha la iga dejiyo. Muxuu u socdaa bay kula tahay?
Xasan waxa weeyaan wadaninimad iyo soomaalinimo kama ahan. Etoobiya isagaa hadda baryaya, waan arkay, waana la socdaa inuu baryootomayo. Etoobiya aniga hayla hadasha buu taagan yahay, laakiin waxaa lagula hadlayaa markii adigu wax gacanta kugu jiraan oo shacabkaaga adigu aad muxuu ahaa mas-uuliyadda aad tugtid. Markuu lahaa mid u hadlayo isaga afyeenu ahaa oo lahaa qunsuliyadda Garawe iyo qunsuliyadda ha ka baxdo Somaliland, dadkii marka dhagahooda waxaa maqleen inuu madaxweynahooda yahay ma u aqoonsanaya. Hadduu odhan lahaa Soomaaliya o dhan waxbay ahaan lahayd, laakiin laba meelood buu sheegay. Marka Xasan ciduu madaxweyne u yahay iyo ciduu xukumaya ciduu matala male. Hadduu tus Etoobiya isu dhiibana ciduu ku matala male, hadduusan isu dhiibana ciduu ku matalayo male. Xamar maxay ahayd toy ummaddii waa kuwaas iswada laynaysa, tiisuba ka wataa isagoo ka taxsiyanaya, isagoo ciida u kala dhexdhigaya ma arag ma jiraan. Nimankaana shacabkaa islaynaya oo isbaabinaya oo isgumaadaya, jaanis iyo cimri dheeri bayba u arkaa. Marka Xasan hadduu aadana isagaa iskii u aaday, hadduu joogana isagaa u taalla, hadduu la heshiiyana dee maxay ahayd toy kolley intuu qaato dhiil Somaliland dhulay leedahay ama Gadabuursi leeyahay ama Isaaq leeyihiinna intuu qaato saxiix lama geli karo haddaysan iyagu raalli ku ahayn. Dhul Puntland lama geli karo, dhul Raxanweyne lama geli karo, dhul kalena lama geli karo, sababtoo dadka deegaanka waxaysan raalli ka hayn. Xasan intuu qaato uma keeni karo.
Waay.
Cid iyo ciduu madaxweyne uu yahay midnaba.
Ma moodaa marka Etoobiya sababta uu isugu dhiibayay inay tahay in maamulada isaga ka soo horjeeda ee taageeraya ama heshiis kula jira Etoobiya inuu ka furfuro si meesha uu ka saaro maamulada, sida Lafta Gareen oo kale, sida waxyeelaynta Puntland oo kale? Ma moodaa?
Etoobiya Lafta Gareen iyo Puntland iyo Somaliland iyo bay kaga kalsoon tahay Xasan. Xaqiiqada iyo runta marka laga hadlo wey, Xasan kuma kalsoona. Xasan wuxuu yahay way og yihiin. Marka isuma dhiibaya Etoobiya Xasan, isuma dhiibayaan. Lafta Gareen bay kaga kalsoon yihiin, Somaliland bay kaga kalsoon yihiin, Puntland bay kaga kalsoon yihiin. Marka masayrkeeda Puntland intay Puntland.